Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, soo dhawaad. Waa ini salaamayaa. Waa anoo walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad halka waxaan uga salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqii bashbash ha inagu gaarsiiyo, caafimaad iyo cimri Allah ina siiyo. Waa ini salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dalkeenna Ilaahay horta nabad ha inooga dhigo. Ilaahay maaragtay qulubteenna ha isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dowlad caadilana siiyo, madaxdeenna noo xoojiyo. Qof kasta oo dalka wuxuu qabanaya Ilaahay inuu awoodiisa xoojiyo oo nabad ka dhigaan Ilaahay ka rajaynaa. Soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Kusoo dhawow. Haddaa horey iila joogtay, waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahay, like-tii, share-kii, subscribe-ka hala dhaafine. Meesha c intaasay ku kacdaay, anigana moral bay ii tahay. Intaas waa intaa. Waxaan rabay inaan wax yar ka dhaxo. Waxaan arkayay, walaa baashan siyaasaddaay inkaaray qabtaa horta baashan siyaasaddaay. Waxaan arkayay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif oo xildhibaan soo noqday. Marka waa fahmi waayeba, waa yaab. Waxaan isdhahay, maadigaa waalan mise arrintaas sida u jirta? Laakiin waxaa la ii sheegay inay arrintu sidaa tahay oo madaxweynuhu uu noqday xildhibaan noqday. Marka waxaan isweydiiyey, Sheekh Shariif soo umuu tartamaynin, asxaabey, soo umuu tartamaynin madaxnimo? Soo uma tartamayn? Midda labaad oo aan rabo inaan aan weydiiyo, bal qofku markuu madaxweyne noqdo, xildhibaan markuu ku noqdo, keebaa darajo badan? Madaxweynihii hore in lagu dhaho iyo xildhibaan in lagu dhaho, keebaa darajo badan? Aniga waxay la tahay madaxweynaha darajo badan. Laakiin inuu marka isagoo madaxweyne soo maray oo madaxweyne ah oo haddana hawo ku jirtay oo inuu madaxweyne u tartamo ay ahayd, inuu xildhibaan qaato, taas waxay muujinaysaa inuu yan rajo ka qabin inuu madaxnimo helo ama madaxweynenimadii dib u hanto buu ka samray. Taasaan u qaatay aniga garashadayda. Bal adigu saa u qaadatay adaa ila wadaagi doonta. Mid waa midda. Dhanka kale, Sheekh Shariif waa nin wadaada, nin dhib badanna maaha. Wixa marka xaalku xumaado oo dadkii hadda intii dowladda ku kacsanayd ama dowladda dhibaataynaysay, qofka waxa weeye waxa uu yahay lama qariyo, moogtahay? Intii dadka dhibaataynaysay hadda, isagu mar kasta oo qoryal qaato, mar kasta oo laysku dayo dalka in la dumiyo, wuu ka soo horjeeday. Taa waa ku ammaanaya, taas waan ku ammaanaya inuu nin culimaa yahay, inuu nin dalka u naxayo yahay. Hawo way ku jiri kartaa qofka isagoo madaxnimo soo maray, hadda aan u ciil qabin, madaxnimona waxay tahay yaqaano, madaxweyne soo noqday, yaqaano systemka, yaqaano waxa laga faa'iido, haddana weli rajuu ka qabaa dalka. Marka hortaa waa ku ammaanaya. Midda kaloon ku ammaanaya waxay tahay, waxaa la ii sheegay xildhibaanka uu soo qaatay 30 jir 30 milyan haysta inuu lahaa booskaas meeshuu ku fadhiyey inay ahayd. 30 jir meeshuu ku fadhiyey, booskuu ku fadhiyey buu ahaa baa la yidhi. Isagu meeshuu hadda soo qaatay, anigu aad baan usoo dhaweynaya. Marba hadduuba xildhibaankaba ha iska noqdee, hadduuba ninkaasba xildhibaannimadii horta dhaafiyey, waxaan leeyahay dibba ha u noqdo oo macnaha booskii awal madaxweynu ahaaye meel ka sarreyso dee xil laga raadsado ama xil laysku magacaabo oo madaxweyne ka sarreeya ma jiro. Qofku markuu madaxweyne noqdo waa meesha ugu dambeysay. Qof halkaa ka soo degay oo xildhibaan ku noqday xoogaa waa arrin aan fiicnayn, laakiin haddana saasay tahay, haddana saasay tahay. Waxa weeye booska ninka uu ka qaaday ayaan aada ugu farxay anoo yaaban. Dad badan baan wacay, saaxiibadaya oo mucaarad ah oo aan kaftarno. Dee anigu dadkoo dhan waxa weeye waa la sheekaystaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay. Muxaafidka horta iskaba daanaaba ka tirsanba, laakiin mucaaradkana waa sheekaysanaa, way isoo wacaan marmarka qaarkood. Waxa weeye markay nagu forarto way igu baashaalaan, aniguna markoodaan ku baashaalaa. Taasaa la dhahaa gobonnimo, ma ogtahay? Marka maalindhood xoogaa bay booteeyeen. Waxaan dhahay, tartiibsada saaxiibayaalow, sidaa moodaysiin xaalku maaha. Waxa weeye waa idinka heli doonaa arrintu. Wax badan oo idina ogeyn baa jira. Waxaan waa siyaasad, siyaasadduna dee saaxiib ma lehe, danay sigaaray leedahay, danay leedahay. Marka waxaan dhahay tartiibsada. Maalin dhaweyd markay intay soo waceen xoogaa booteeyeen, maanta markay soo waceen, maanta markaygii bay noqoto marka inaan waco. Anaa wacay maanta, qosol baa inii hayaa. Maalin dhaweyd iyagaa soo waceen, way booteeyeen, waxay dhaheen waa laydinka raayey, waa inay dhammaatay, waa idinka quusinay, meel walba waa qabsanay. Waxaan dhahay tartiiba.
Tartiibaan dhahay, hadhow gadaal dambe ha qaylinina niman yow, hadhow gadaal dambe ha qaylinina, ilma adeerayaalow. Waxa weeye siyaasadan, waxa weye annagu jokerka bahalka la dhaho baan isla ciyaaraynaa, joker baa inay dhigaa. Marka ilma adeerayaalow, jokerkaas yaa ha qaldininaan ku dhahay, ma ogtahay? Waxay ugu dhaheen marka waa arki doonaa. Hadda marka maanta markaan wacay oon dhahay ka warrama, hadde maalmahan xaaladda waa la socotiin, waxbaa jira, ma ogtahay, oo miidiyaha inta badan aan soo gelin baa jira, oo laakiin inta ka war haysa ama inta hoos wax u raadisa dalka aad u jeceli ay hesho, ammaankana ah oo dee sirta xafidi karta ay hesho baa jira, ma ogtahay? Markaan waxay dhahay iska warrama, waxay dhaheen maanta hadal ma leh. Ka warramaan dhahay idinkoo madaxweyne gaarteen, ya ilaa waa la kaftamaya, waxaan waa siyaasad, ma ogtahay? Nood in maaragtay wax walba qabiil iyo xumaan iyo lagama dhex raadiyo siyaasadda, waxa weye lagu kaftamaa, ma ogtahay? Anaguna horaa idinku sheegayo, siyaasadda waa ku xisaabtamaa, waana ku raaxaystaa, laakiin kuma caytamo. Dhinaca iigu baxdo waxa weye waa inaan qofka yah aan raadiyo. Marka saaxiibaday maanta waa wacay, qosalaa inii sheegay, waxaan ku yidhi saaxiibayaalow, madaxweynaad gaarteen, meesha madaxweyne ka sarreysa yaa waxa madaxweyne ka sarreeya, ilma adeerayaalow, runta aan sheegnay, waxa madaxweynenimo ka sarreeya oo la raadinayo bal ii sheegaan dhahay, maxay tahay? Madaxweyne qof gaaray xil muxuu ka raadin karaa? Hadda anigoo kale haddaan baarlamaanka raadiyo, weli waxaan raadinaya xilo, waxaan isleeyahay baarlamaanka gasho, baarlamaanitarian ay noqoto nadiifo, ha lagu dhaho xoogaa maalmo maaragta magac ku raadi, soo maa? Laakiin madaxweyne markaa noqdo dee cidna uma baahni, anaabu kaabaynaya. Waxaan leeyahay anigu waddankaa madaxweyne ka soo noqday, adduunka oo dhan baa i yaqaan, meel kastaan ka degay, waddanka sida loo maamulaan bartay, dee waa ka sarreeyaa wax walba, ilma adeerayaan, saas maa. Marka waxaan dhahay maxaa dhacay? Markay arkeen inaan ku keenkeenay, waa xariifiin horta qoladaas, waan jeclahay moogta. Waxay ugu yidhaha Nadiifo, maya, nin mucaarad ahoo dee annaga Shariifku waa qunyar socdo, Shariifka dee waad og tahayo, Shariifka adiguba maaragta saa uguma dhegdhegtide, Shariifka waxa weeye nin meeshaan haystay oo isku faamilka ay kursiga ka wada doonanayeen, oo ninka adduunka dhacay ah oo 30 jirmo 30 milyan haysta buu xilkii ka qaaday. Marka taas miyaadan faa'iido u arkin? Waxaan dhahay wait a minute, wait a minute, wait a minute. Maxay dhahdeen? Igu celiya bal halkaa, waa qaldamay. Waxay yidhaahdeen 30 jir 30 milyan haysta baa laga qaaday. Waxaan dhahay haddaan u ogolaaday marka inuu xildhibaan ku noqdo, madaxweyne ka soo tago, xildhibaan istaago, hadda waan u ogolahay Shariifka, because ninkaas inuu jagada dhaafiyo oo xildhibaannimada ka qaado yaa darteed baan hadda u ogolaaday inuu xoogaa dib u soo noqdo, xoogaa maaragtay inuu dib u soo noqdo. Laakiin weli sharaf baan u hayaa Sheekh Shariif, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaannimada aad soo heshay hambalyo, guusha aad gaartay hambalyo, ninka aadna dhaafisay hambalyo, 30 jir 30 milyan haysta. Waxaan leeyahay ina adeerow, muxuu ahaa, jikinkaaga iyo biyahaaga smuudka iyo hadda dhaqaalahaaga siyuu kaa banjarin baan ku dhahaya. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waan u hambalyeynaya, aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay xilka a qaaday isagoo waa xile, xildhibaannimadu waa xilo, qabiil dhan baad mas-uul ka tahay kow, mar labaadka ummaddii oo dhan baad mas-uul ka noqonaysaa, oo wax ummaddii iyo dalkii iyo lagu maamulayo baad ka mid noqonaysaa, dadka jaangooya ama maaragtay salka u dhiga. Adigana waa kugu naqaanay dee nin deganoo marka xaalku xumaado qolooyinka aa ka tirsanayd maryaha soo qaataan, geela soo urursadaan, jidadka xirtaan, carrada soo tuuraan, adigu waxaa dhehaysa war yaahe, wait a minute, suga, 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 yaa war bal suga, cagta u dhigaa dhehaysa. Taasna karaamay kuu tahay. Dee waa kugu naqaanaa deganaanshaha, waa ku soo dhaweynaynaa, waana kuu hambalyeynaya. Waxaan kuleeyahay hambalyo Sheekh Shariif, hambalyaan kuleeyahay, nin culimaa baa tahay, madaxweynihii horaa tahay. Waxaan kuleeyahay karaamihii sharaf baa agtayada ka leedahay. Dee waa ku soo dhaweynaynaa. Anigu marka horeeto waa xanaaqayo, xoogaa madaxa ay xanuunayo, yaa madaxa ay xanuunay, soonkiibaaba iga furmi gaarayba xanaaq dartiis. Markaa maqlay isagoo madaxweyne noqdaybu wuxuu tegey xildhibaan. Laakiin haddana dhanka kale markii la yidhaha 30 jir 30 milyan haysta buu dee karkaarkii weydaariyey. Haddana waxaan dhahay war xalaal caleeg, xalaal caleeg, ninku waa nin xeeladaysanaya, ninku waa nin dalka badbaadinaya. Marka Shariifku dalku badbaadinayey, waxaan u arkaa xildhibaankaas kii ugu fiicnaa yaa intii xildhibaan doonanaysay inuu ahaa oo dalka lagu badbaadinayo. Yaa ninka warqaduu soo saara aanay soconayn, Ninka waxa uu sheega aan la dhegaysanayn, ninka masaakiinta xoolaheeda guryo ka dhistay, ninka 30 jiroo 30 milyan haysta, kaas in baarlamaanka laga saaray isaga iyo waxa la midka, dee waa soo dhaweynaya, kaas waa ku diganaya, waana ku farxaya. Laakiin madaxweynihii hore Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Shariif aan leeyahay, Xasan dhahay, Sheekh Shariif, cafwan, Sheekh Shariif waan soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay. Dee hadda waa kuu hambaliyey, awal waa xanaaqay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif oo hambalyo. Intaasaan dee rabay inaan inla wadaago aniga saaxiibaday wixiina dhex maray. Saaxiibadayna waa inta way dareemeen maanta koobkii bay isiiyeen inaan dee goolka ka dhalinayo tartiib sulux dhac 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 dhac. Sababtoo nin madaxnimo inuu helayo ogi xildhibaan ma aado, ilma adeerayaan, ma garateen? Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Intaas waa kaftan iyo iidii.